Al-Shabaab waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagula dagaalamayaa dhulkii keenta ahaa ee ku yiilay eriyada ama agagaarka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dhulka u dhexeeya soodinta ay wadaagaan labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ama waa halkay iska galaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dagaal saacado badan qaatay oo shalay dhowr marar ka dhacay gobolkaas Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Ruunirgood, waxaa Al-Shabaab markaan lagula dagaalamayaa halkii ugu darneed oo ay ku jireen oo ah dhulka keynta ah, dhul masaafo ahaan lagu qiyaaso 80 kilomitir ama 100 kilomitir oo dhammaantiisba geed ah oo aan gaadiid mari karin ayay ciidanka dowladda markaan isku dayayaan inay kooxdu ka saaraan halkaas. Al-Shabaab waxa ay deganaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsatay in badan oo ka mid a Ruunirgood, sidoo kalena laga qabsaday degmooyin ka tirsan Galgaduud sida Ceeldheer, Galcad iyo magaalada Masagawaay. Waxay ahayd meel ay kasoo duulaan tagaan kana abaabulaan weerarada gaadmada ah oo ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda ee Shabeellada Dhexe ama Galgaduud ku yaala. Maadaama ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidan uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Shah Macabe oo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a, halkaasi ay degeen, hadda waxaa la isku dayayaa in kooxdu laga saaro dhulka keynta ah oo ay ku dhumaalaysanayaan. Shalay waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina waxaa looga dilay xubno badan. Waxaa kaloo jiray duqeymo dhanka cirka ah oo dhulka hawdka ah lagu garaacay, gaar ahaan goobo ay diyaaradu sawireen oo Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen. Haddii Al-Shabaab meeshaasi laga saaro, waxaa ammaan heli doona ciidamada dowladda ee ku sugan Ruunirgood iyo xataa kuwa ku sugan Masagawaay, Galcad iyo meelo kale oo ku dhadhow oo ay kooxdu weeraro ka geysan jirtay. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka baxay meelo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaarkood ku haray dhulkaasi keynta ah si ay u arbushaan ama ay weeraro ugu qaadaan ciidanka dowladda. Ragga halkaasi ku jira ee Shabaabka ah waxaa la sheegay inay u badan yihiin Al-Shabaabka asal ahaan kasoo jeeda ama u badan beelaha dega degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hogaaminay nin lagu magacaabo Daahir Calasow oo madax ka ahaa degmadaas, Al-Shabaabna guddoomiye uga ahaa, inkastoo dowladdu ay sheegtay in ninkaasi la dilay. Welise waxaa halkaasi ku jira oo ka dagaalamaya kooxdii isaga oo madaxda u ahaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen in dhulkan keenta ah Al-Shabaab laga saari doono si ay ammaan iyo nabadgelyo u helaan ciidamada kale ee dowladda ee eriyadaas ama agaarkaasi degan iyo dadka shacabka ahba ay dib ugu soo laabtaan Ruunirgood. Waa magaalo muhiima oo kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Haddii Al-Shabaab meeshaasi ay ka baxaanna, waxay xaaladdu noqon doontaa inay dib usoo laabtaan shacabkii magaaladaasi deganaa iyo deegaano kale oo ay kooxdu dhowr jeer hore u hanjabtay, qaarkoodna ay ka carareen dagaallo iyo qaraxyo halkaasi ka dhacay. Sidee u aragtaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal dhulka ah ay kuli jiraan kooxdu, layskuna tegay markaan ama lagu dagaalamayo dhul hawd ah oo ku yaala Shabeellada Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.